Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah:
מי שחושב שהוא יפגע בנו ואנחנו נשב בחיבוק ידיים, טועה טעות גדולה. אנחנו ערוכים לפעולה.
Waa ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo digniin ba'an u jeediyey Xisbullah, iyadoo xiisadda ka aloosan xadka Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iilna ay kasii darayso.
או בדרך אחרת.
Dagaalyahanada Xisbullah ayaa xoojiyey duqeymaha ay ku hayaan waqooyiga Israa'iil. Saacadihii ugu dambeeyey 12 gantaal ayaa lagu garaacay goobo ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka Gaza ayaan sidoo kale idiin haynaa, iyadoo caawana dagaalku uu galay habeenkii 244aad. Israa'iil ayaa duqeymo ba'an ku haysa bartamaha Marinka Gaza, gaar ahaan Daara Balaxa iyo Alburiij, iyadoo geerida Falastiiniyiintana ay kordhayso. Iska horimaadyo culus ayaa ka soconaya dhanka Rafa, halkaasi oo Israa'iil ay xoojisay weerarka ay ka wado, inkastoo iska caabin xooggan ay kala kulmayso dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Ukraine oo ku andacoonaysa inay ka hortagtay weerar ballaaran oo xagga cirka ah oo Ruushka uu soo qaaday, inkastoo khasaare uu ka dhashay qaar ka mid a weeraradaasi. Maraykanka, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed oo si wada jira u bilaabay dhoolatus military, iyadoo ay kasii daraysa xiisadda gacanka Kuuriya. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo weliba falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijkan.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qaska ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Hay-adaha caafimaadka ee ku sugan Gaza ayaa xaqiijiyey 75 qof oo Falastiiniyiin ah in lagu dilay marinka Gaza, qaar kalena lagu dhaawacay duqeyn xagga cirka ah oo Israa'iil u geysatay deegaanka la yidhaahdo Bureyj iyo Magazi iyo Nusaret iyo Daara Balax oo ku yaala bartamaha marinka Gaza. Kataa'ib Alqasaam ayaa ku dhawaaqay in ay bartilmaameedsadeen cagaf cagaf ay Israa'iil leedahay oo ay la dhaceen gantaalka loo yaqaano Yaasiin 105, isagoo marayay Daara Balax ee bartamaha marinka Gaza, kadib markii ciidanka Israa'iil ay sheegeen inay bilaabeen howlgalo ka dhan ah Albureyj iyo bariga Daara Balax. Welina waxaa socda ciidanka Israa'iil in ay ku durkayaan deegaano ka mid ah ee magaalada Rafax ee koonfurta Gaza. Ciidanka Israa'iil ayaa isku ballaarinaya deegaano ka mid ah Rafax, sida wararku ay sheegayaan, oo ka mid ah deegaanada ugu fog xagga koonfurta marka la fiiriyo marinka Gaza, oo xuduud kale leh waddanka Masar. Waxaadna moodaa inay ku durkayaan baa leeyahay deegaanka Bureyj iyo xerada qaxootiga ee Magazi ee ku taalla bartamaha marinka Gaza. Dad goobjoog ah ayaa waxay warfideenadu u sheegeen in militariga Israa'iil gaadiidkooda ee dagaalka ay ku durkayaan garaash la yidhahdo garaashka bariga, deegaan loo yaqaano oo ku dhow masaajidka Al Cawda ee bartamaha Rafax. Dhanka kale, wararka ka imaanaya dhinacaas Maraykanka ayaa sheegaya mas-uul sare oo Maraykana inay Maraykanku aaminsan yihiin in Israa'iil aynan suuragal u ahayn in ay gaarto guul buuxda dagaalka hadda ka socda marinka Gaza. Wararkan waxaa kaloo ayadana war laga soo xiganayaa afhayeen u hadlay militariga waddanka Israa'iil oo la yidhaha Peter Hena oo sheegaya in Cid kasta oo ka tirsan ururka Xamaas in la dilo ayna ahayn hadaf suuragal u ah Israa'iil. Waxaana muuqata Israa'iil ciidankeeda inayna hadafkaasi gaari karayn. 2 toddobaad ka hor, ku-xigeenka ee xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Kurt Campbell ayaa dabool ka qaaday in maamulka madaxweyne Biden aynan u arkin Israa'iil inay gaadi karto guul buuxda oo ka dhana ururka Xamaas marka ay timaado dagaal ka socda Marinka Gaza. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa xaqiijisay in Israa'iil ay afar xasuuq oo hor leh ka geysata Marinka Gaza oo ay ku dhinteen 36 qof, 115 kalena ay ku dhaawacmeen. 24-ka saac ee lasoo dhaafana dadkaasi dhaawaca isbitaalada la geeyey. Dhimashada weerarada ay Israa'iil ku qaadayso Marinka Gaza ayaa kor ugu kacday 36,586, waxaana dhaawaca baa la yiri ama ku dhaawacmay dagaalkaasi ilaa iyo bishii Oktoobar 7deedii 83,074, 83,743. Idaacadaha maxalliga ah ayaa waxa ay ku waramayaan in 12 gantaal in ay ka yimaadeen koonfurta Lubnaan oo lala dhacay xuduudka Israa'iil ay la wadaagto Syria ay dhulka ay ka haysatay la yirahdo Golan ee buuraleyda, iyadoo ururka Xisbullah dhankoodana ay sheegayaan inay bartilmaameedsadeen xarunta la yiraahdo Assamaqa ee ku taalla deegaanka xoogga lagu haysta ee Kafar Shubca, buuraha la yiraahdo ee koonfurta Lubnaan. Dhinaca kale, Xisbullah ayaa waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen difaaca cirka ee waddanka Israa'iil oo ku sugnaa baa leeyahay, yaale baa leeyahay deegaan la yiraahdo Ramot Naftali, xero military oo ku taalla, waxaana lala helay gantaal la hago, waxaana Xisbullah ay sheegaysaa in gebiba ay burburiyeen difaaca cirka ee loo yaqaano Iron Dome ee ku sugnaa deegaankaasi. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku tilmaamay cadowga in ay hore isugu dayayeen in ay qariidada ka tirtiraan Israa'iil, hase ahaatee Xamaas, Xisbullah iyo Iiraan ayaa hadda weli waxay isku dayayaan in ay naga tirtiraan qariidada, ayuu hadalkiisa ku sheegay. Wuxuuna sidoo kale sheegay in Qudus ay ahaan doonto caasimadda rasmiga ah Israa'iil, xaaladeedana aynan waxba iska bedeli doonin. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in ay ku tillaabsan doonto horumar, waxaana muuqata in go'aamadaasi ay tahay xagga horumarka in la gaaro sida uu Netanyahu ku andacoonayo.
מי שחושב שהוא יפגע בנו ואנחנו נשב בחיבוק ידיים, טועה טעות גדולה. אנחנו ערוכים לפעולה.
Kanaalka 14aad ee laga leeyahay Israa'iil ayaa ku qiimeynaya dagaalka Xisbullah in uu mar walba dilaaci karo, waxaana la qiyaasayaa toddobaadyada soo socota in dagaalkaasi laga yaabo inuu dhaco, halka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu asna sheegayo in uu diyaar u yahay in uu dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah Xisbullah. Hay-adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha, gaar ahaan Human Rights Watch, ayaa waxay sheegaysaa in ciidamada Israa'iil ay 17 magaalo ku isticmaaleen fosforoska cad koonfurta Lubnaan ilaa iyo Oktoobar 2023-kii. Israa'iil ayaa si qaanuunka khilaafsan u isticmaasha fosforoska cas, waxaana muuqata inay ku isticmaashay deegaan ay dad rayida degan yihiin ee ku yaala koonfurta Lubnaan. Israa'iil ayaa si joogta u isticmaasha hubkaasi, waxaana loo baahan yahay qawaaniinta caalamiga ah in la adkeeyo si looga hortago hubkaasi khatarta ballaaran leh. Wararka kale caalamka waxaa ka mid ah Ukraine ayaa waxay ku andacoonaysaa inay soo riday 22 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ee Ruushku leeyahay. Bayaan lagu qoray barta Telegramka ayaa guddoomiyaha gobolka Kherson waxa uu sheegay in hal qof uu ku dhintay, sideed kalena ay ku dhaawacmeen gobolkiisa kadib markii Ruushka ay duqeeyeen saddex dhisme oo dhaadheer, waxaana muuqata iyo goobo gaar loo leeyahay. Ugu dambeyn, diyaaradaha Maraykanka ee dagaalka ayaa ka qaybgelaya dhoolatus military, waxa ayna rideen baa laleeyahay hub. Dhoolatuskaas military Oo ka socda jasiiradda Kuuriyada Koonfureed agtiisa ayaa waxaa laleeyahay jasiiradda Kuuriyada ayaa waxaa jasiirad u ekaha Kuuriya ayaa waxaa laleeyahay waxaa Maraykanka uu ku isticmaalay diyaaradda istiraatiijiga ah ee wax duqeysa ee loo yaqaano B-1B oo qayb ka ah dhoolatuska. Waa markii ugu horreysay muddo 10 sanadooda, waa markii ugu horreysay muddo 7 sanadooda ee dowladda Maraykanka diyaaraddaas istiraatiijiga ah ay dhoolatus military ay ka samayso Koonfurta Kuuriya. Waxaana muuqata in sida lagu sheegayo warbaahinta in Maraykanka ciidankiisa ku sugan deegaankaasi ay ku dhow yihiin 28,500. Waxaana muuqata in hubabka noocyadiisa kala duwan iyo agab weyn oo military inuu Maraykanka u yaallo jasiiraddaasi. Dhoolatuskaas lagu isticmaalayo diyaaradaha istiraatiijiga ah ayaa xiisadda sii kicinaya jasiirad waakaha Kuuriya. Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay go'aansatay inay soo celiso dhoolatusyada military ee ka dhici jiray deegaankaasi xuduudka waqooyiga Kuuriya, waxaana ka qayb qaadanaya Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Japan.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana mar kale ayaynu soo dhoweynaynaa. Falaqaynta iyo wararka degdega ah ee soo dhaca ayaan u gudbaynaa haatan, laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waayahay Maxamed, waanu imaan doonaa wararka soo socda. Waxaan ku bilaabaynaa dagaalka aynu ku bilowno. Sida muuqata, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu waa ka warwareegayaa dagaalkan in la joojiyo iyo hindisihii Maraykanka ka yimid. Dhinaca kale waxaynu arkaynaa saraakiisha Maraykanka oo leh kalsooni weyn kuma qabno in dagaalkan Israa'iil ay ku guulaysan karto. Maxaa marka arrintan ay ka macno tahay? Waxaana kaloo arkaynay majalada Time isagoo la hadlaya madaxweyne Biden inuu leeyahay sida muuqata Netanyahu dagaalkan in uu sii socdo dantiisa gaarka ah ayuu ka dhex arkaya. Maxay arrintani ka macno tahay marka?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican weeye. Muddo dheer ayaa Israa'iil waxa ay ku taamaysay in ay marinka Gaza cagta mariso. Qorshayaal dhaqaale oo qarsoon ayaa jiray oo ay ka mid tahay in saliidda ku jirta xeebaha marinka Gaza in laga farsamaysto Falastiiniyiinta. Waxaa qayb ka ahaa wadamo Carbeed. Waxaa muuqata Xamaas inta aynan qaadin weerarka Oktoobar 7 iyo 7deedii in ay sheegeen inay macluumaad fiicanna ka soo heleen weerarka ay qaadeen, ka horna ay macluumaad haysteen. Waxaa muuqata Israa'iil dagaalkaas muddada dheer u qorshaysnaa. Dagaalkii markii u dhacay, xaqiiqada dhacday ayaa waxay ahayd in Xamaas iyo ururada kale ee ka dagaalamaya deegaanka inay si fiican, ayagoo muddo 16 sano iyo ka badan cunaqabatayn ku jiray, isu abaabulay. Ayagoo aan dowlad rasmi ahayn ayay waxa ay samaysteen agab ku filan oo cadowgan Israa'iil siday Xamaas u aragto arxanka daran ay isaga xakamayaan. Daawadayaasha HBN, hore ayaan ugu sheegnay inuu sir dusiyey nin saaxiib la ahaa mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xamaas inay muddo dheer ku taamayeen in ay gaaraan isku filnaan xagga hubka ah. Sanadkii lasoo dhaafay 2023-ka horraantiisii ayay gaareen hadafkaasi.
Israa'iil marka dagaalka intuu socday, reer galbeedka oo dhan waxa ay taageerayeen Israa'iil, laakiin dadka lafagura arrimaha dagaalka iyo iska caabinta xoogga leh ee ka timid Xamaas iyo garabyada kale ayaa keenay xaqiiqada ah in militariga Israa'iil uu fashilmo. Hadda marka waxaad moodaa Maraykankii mas-uuliyiintiisii ugu waaweyneyd hadda inay ayagana fahamsan yihiin. Way ogaayeen macluumaadkan, laakiin hadda inay fahamsan yihiin in Israa'iil aynan gaari karin hadafkaasi ay sheegtay, dembiye waaweyn oo dagaalna ay ku tillaabsatay. Netanyahu hanjabaadan uu jeedinayo ee ka dhankaa Xamaas iyo Xisbullah afka un bay ka tahay. Ciidankii waxaan ku samayn lahaana ma haysto, agabkii militariga uu Maraykanku siin jirayna waxaa laleeyahay wuu khasaariyey. Xamaas waxa ay ka heshay 8dii bilood ee dagaalku uu socday agab military, bambooyinkii qarxi waaye ee cirka laga soo daadiyey, oo ay hub ay isku difaacda ka dhigan karto 14-ka sannadood soo socota. Ma aha arrintaasi arrin sahlan. Waxaa intaa dheer marka hadda Xamaas inay Israa'iil ay u hanqaltaagayso in ay dagaalka ballaariso, laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay xulufkeedii ugu weynaa ee taageersanaa ayaa hadda su'aal ka keenaya in hadafyadii Israa'iil ay sheegatay in aynan gaari karin. Afhayeenka ciidamada militariga ee Israa'iil ayaa af ballaaran ku sheegaya in hadafyada la gaari karin in Xamaas la burburiyo. Xamaasna xaqiiqada dhulka taalla waxay tahay haddii laga adkaan waayo ayadaa u hareysa inay dhulka maamusho.
Waay, marka iyadoo arrintan sidan tahay, haddii Netanyahu hadda u farabaxsanaya oo maanta uu tegey Kiryat Shimona oo ah waqooyiga Israa'iil oo maalmo dhoweeto dab xoog leh oo ka qaxay kadib markii Xisbullah ay duqeeyeen, isla markaasna madaxda Israa'iil ku celcelinayaan xilli kasta dagaal baynu qaadi karnaa, inkastoo warkii halkan aynu ka sii deynay shalay oo warbaahinta Al Akhbaar aynu ka soo xiganay ee ahaa in dowladda Britain ay u gudbisay dowladda Lubnaan in Israa'iil ay qaadi doonto duulaan bartamaha bishan. Waaxda amuuraha dibadda ee Britain maanta war ay soo saartay oo ay leedahay warkaas waxa kama jiraan wargeyska uu qoray. Israa'iil marka haddii ay ka lagu bixi la'dahay Xamaas, sidee Xisbullah uga babacdhigi kartaa? Mise la oran karaa awood Israa'iil waxay leedahay ay ku buuran karto Xisbullah?
Israa'iil warkan ay soo saareyso ee la xiriirta inay dagaal la gelayso Xisbullah waxay ugu talagelayaan dadweynahooda, sababtoo ah waqooyiga dad fara badan ayaa ka barakacay, dadka culays badan ayaa saaran, kuwa kalaa barakacaya. Magaalooyinkii oo dhan waxaad moodaa in magaalooyin wax soo saar leh ahayd oo xagga beeraha ku fiican, dhulkii deegaanada looga sameeyey ee ku yaalay xuduudka dhulka laga haysto Lubnaan iyo dhulka Falastiiniyiinta laga haysto. Hadda waxaa muuqata in Xisbullah ay dagaalka dardargelisay. Weerarada ay Xisbullah qaado inta badan waxa ay ku tilmaamsataa goobaha militariga, raadarada, difaaca cirka, xeryaha militariga. Israa'iil hadda waxay bilaabeen xirfad ah in ay soo galaan magaalooyinka dadka ay kasoo barakaceen. Waxaad moodaa dagaalka maalin maalin ka dambeysa inuu sii kululaanayo. Si dadka niyadooda iyo dhiirigelin loo siiyo ayaa dowladdan hanjabaysaa. Khabiiradoo dhan waxay qabaan haddii Xisbullah ay dagaal Israa'iil la gasho, Israa'iil oo qaati ka taagan, Xamaas oo dhul yar oo go'doona ku jirta oo aan adduunka xiriir lahayn, adduunka o dhan go'doonka ah, cunaqabatayn muddo dheer socotay ay saaran tahay, waa ka duwan tahay Xisbullah, iyadoo agab kaydoo fara badan, ciidamo kumaandoosa oo la yidhahda Ridwaan, dagaaladii ka qayb galay Suuriya ay ka mid yihiin ciidamadooda, iyada oo heli karta hubab noocyo kala duwan ah, suuqa madow kusoo iibsan karta, iyadoo u furan dunyada inteeda kale, in Israa'iil ay wax ka keento su-aal badan ayaa laga keenaya. Tan kale, gantaalada ay ridayaan Xamaas iyo gantaalada ay ridayaan Xisbullah waa kala duwan yihiin.
Marka la fiiriyo xajmiga, marka la fiiriyo waxyeelada, Xisbullah waxay u dhigantaa oo ay ka xoog badan tahay ciidamo badan oo ka jira dalal dowlad ah. Tan kale, Sheekh Xasan Nasrallahna waa sheegay, ku-xigeenkiisa Naciim Qaasimna wuu ku celiyey. Israa'iil hadday rabto inay dagaalka ballaariso, cid ka hortaagan lama arko. Xisbullah waa diyaar, laakiin haddii dagaalkaasi uu bilowdo, hore ayuu u ballan qaaday Sheekh Xasan Nasrallah in uu gobolka Jaliil qabsan doono. 8 sano ka hor ayuu ballan qaaday. Waxaana la yidhaahdaa Sheekh Xasan Nasrallah markuu wax ballan qaadayo nin waxa uu sameynayo og wey. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Israa'iil uma darbana in ay weerar ku qaado Xisbullah. Lubnaan gudaheeda waxaa jira firqooyin waddanka dhexdiisa ah oo gacansaar la leh ama saaxiibo la leh wadamada Faransiiska iyo wadamada reer galbeedka. Waxaa ka mid a Masiixiyiinta, waxaa ka mid a Suniyiinta oo gacansaar la leh dowladda Sacuudi Arabia iyo wadamada reer galbeedka. Hase ahaatee, Xisbullah waxa weeye xisbi ciidankiisa oo u gaar yahay waddankana difaaca. Waddanka Lubnaan ciidankiisa waa ciidan daciifa oo aan qalab military haysan. Haddii wararkan la sheegayo oo hanjabaada iyo la xiriirta dowladda Britain ay beenaynayso ay xataa dhab tahay, ma aha mid ay wax ku qaadanayso Xisbullah. Xisbullah way sheegtay dagaalkan ka socda marinka Gaza ilaa iyo intuu ka istaagayo dagaalkan wadayaan. Ayaga keliya maaha, Ciraaqiyiinta ayaa qaba, Xuutiyiinta ayaa qaba. Xuutiyiinta weli waxay baradheereeyeen markabkii weynaa ay qabsadeen inay yidhaahdeen cidda laga xaajoonaya anaga maaha, waxaa lagala xaajoonaya Xamaas. Marka Xamaas weeye cidda dagaalka marinka Gaza ka socda inay kaga gacan sarreyso Israa'iil, isla markaasna ay tahay in la tacaamulo. Waxaa iyadana dadaal xoog leh oo ka socdaa oo diblomaasiyadeed Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sidii xabad joojin lagu gaari lahaa.
Waayahay Maxamed, ugu dambayntii, dhoolatuskana ay wadaan Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan, oo markii ugu horreysay la leeyahay diyaaradaha casriga ah istaraatiijiga ayaa Maraykanku gantaalla ka ridaya muddo sanooyina, muxuu uga dhigan yahay xiisaddan iminka ka aloosan gacanka Kuuriya iyo weliba Ashiyada Basifiga dhacda?
Marka ugu horeysa, dhoolatuskan militariga sanadkiiba mar ayaa Kuuriyada Koonfureed, Japan iyo Maraykanku ay qabtaan. Waad og tahay Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed iyo waddanka Maraykanka farsamo ahaan weli dagaal ayaa ka dhexeeya. Dagaalka meeshii ku istaagay 1952-dii ayay isku horfadhiyaan. Hase ahaatee, xilligan ayaa xilli xasaasi ah oo Maraykanka culays badan uu ka saaran yahay Bariga Dhexe, Israa'iil iyo dagaalkan mariga Qasa ka socda. Waxaa sidoo kale culays ka saaran yahay dagaalkii lagu taageerayay Ukraine, oo Ukraine hadda ay khabiirada dhan isku raacsan yihiin inay dumayso, lagana yaabo in reer galbeedka iyo Ruushka in ay sibiq dagaal ku galaan. Kuuriyada Waqooyi mar kasta ayay digniin jeedisaa. Haddii markan ay xilli ay ka xasaasan tahay ma jirto marka la fiiriyo Shiinaha oo dhoolatus asna hadda dhowaan dhamaystiray oo go'doomiyey muddo 2 maalmood ah markii madaxweynaha cusub la dhaariyey jasiiradda Taiwan. Haddana waxaad moodaa Kuuriyada Waqooyi in warbaahinteedu ay hanjabaad jeedinayaan, dhinaca kalena inay dhoolatuskii ay samayn jireen ay samaynayaan. Dhoolatuskan xilli xasaasi ayuu kusoo aadayaa, laakiin caalamka waxaad moodaa in hadda uu u bisbisoonayo in laga yaabo in dagaal si sabiqa lagu galo. Waxaana ay u badan tahay haddii aan la isxakamayn in dagaalkaasi u dhacayo.
Waa gartay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa daawada si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno.
Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga inta ka horreysa, nabaadiino.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas. Dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.